Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahay ayaa waxaa la horkeenay heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsan iskaashiga caalamiga ah ee garsoorka, waxaana la marsiiyey akhrinta koowaad iyadoo golaha uu ka hor akhriyay wasiirka cadaaladda Xasan Macalin.
Kow, is-afgarad iskaashi waa waxa loo yaqaano MOU-ga. Labo, iskaalmaysi sharciyeed oo labada daraf, labada waddan u dhexeeya. Wareejin shakhsiyaad xukuman oo maxkamad xukuntay. Afar, dhiibid eedaysanayaal ama dembiilayaal. Afartaas heshiis ayaan maanta idin hor keennay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si kala duwan uga hadlay heshiiskan, iyaga oo su'aalo ka weydiiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin.
Mudane guddoomiye, 20 heshiis bay xukuumaddani soo gashay: Turki, UAE, Egypt, Etoobiya, Eritrea, Azerbaijan. Intaasoo midana baarlamaanka gudihiisa lama keenin, bulshada Soomaaliyeedna lama wadaagin. Warqadahaanu kuu soo qoray in la keeno, dowladda maanta jirtaana way keeni weyde.
Ummadda Soomaaliyeed waa ka warqabtiin, waa hayaameen, dalal badan ay u hayaameen oo ay ugu horeeyaan Turkida. Sharcigan oo annaga iyo Turkida aan saxiixanayno oo ku jiro oo xabsiyada oo tahriib ka aaday, maxuu u faa'iideynayaa? Inaan ogaano waa iyada naftirkeeda uu u qabanayaa. Ilmo badanaa xabsiyada ku jiro ayagoo maxay ahayd waxbarasho inta loo diray, maxay ahayd tahriibay, waalidiintooda ay ka warqabin oo dhalinyaro ah.
Wasiir, waad mahadsan tahay. Heshiisyo badan oo hore oo Turkiga ah ayaa dhacay oo halkan ka dhacay. Midka ugu dareeya waxaa waaye midaanba ishayna saarin oo aanan arag oonan baarlamaanka gacantaas uga taagay. Aad iyo aadaa ilaa iyo hadda noogula eedeeyaa arrintaas iyadaa. Heshiiskan hadda aad keentay, horta marka ugu horreysa aniga nuqulkiisii inaan helo waan rabaa, oo aad baarlamaanka haddii loo qaybiyo aniga base aas iga maqan yahayna inaad isiiso waan rabaa, oo aan soo akhristo. Akhrinta labaad si aan ula socdo waa u baahanahay. Marka labaad, heshiiskan wax ma laga bedeli karaa? Waa su'aal kooban. Marba hadduu yahay heshiis laba geesooda oo ay laba dowladood wada galeen, maxaan ka bedeli karnaa?
Heshiiska laba dowladood wada galeen annagu waxba kama bedeli karno heshiiskaas. Mar haddaanu wax ka bedeli karaynin, xildhibaanadu haddii ay arkeen heshiiskii oy akhriyeen, anigu ma arkin manaan akhrin, waxay u eg tahay ama waad diidi kartid ama waad yeeli kartid. Wax gacantiina ku jira inaad ka qaylisaan maba ahaba. Danta dalka hadday ku jirto iyo dalka Soomaaliyeed, heshiiska waa inaan gacanta u taagnaan ku ansixinaa.
Maxkamad dastuurina ma lahan dalkeenna. Dal maxkamad dastuuri leh, garsoorkiisii iyo hay'adihiisii kale ee garsoorkana ay madax bannaan yihiin, horta sideen ula jaan qaadaynaa? Wasiirkan waxaan ka rabaa taas inuu horta noo sheego.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa xildhibaanada uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen.
Horta marka ugu horreysa waa heshiis laba dhinac ah, waaye laba waddan. Ma loo baahan yahay? Haa, waa loo baahan yahay. Muhiim ayuu noo yahay inaan heshiis la galno adduun weynaha, khaasatan waddankaas Turkiga inaan la galno, gaar ahaan arrimaha iskaashiga garsoorka inaan la galno. Aad iyo aadaan ugu baahan nahay. Waxa aan ka hadlayno oon maantay heshiiskaan u joognaa waxa waaye keliya iskaashiga garsoorka iyo cadaaladda labada waddan si ay isaga kaashan lahaayeen. Afar heshiis oo 2 sano soo socotay waaye, oo soo qaadatay process dheer soo qaadatay waaye. Heshiisyadu kan ugu horreeya oo 2023-kii ayaan galnay bilowgiisii. Kuwan ku xigaahuna way soo dhammaystirmeen sanadkii 2024-ta. Kadibna waxaan soo marsiinay golaha wasiirada ayaan soo marsiinay. Sidaas ayuu inkugu yimid. Marka su'aal ay weydiisayna jirto halkaas ku xiran oo marka uu baarlamaanka imaanayo oo uu golaha shacabka imaanayo, gaar ahaan heshiiskan, Awood muxuu u leeyahay? Awood wuxuu u leeyahay awoodda wax ka beddelka iyo ansixinta asaa iska leh.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.